Oo kuwa xilalka u dhiibayow, kuwa xilalka u dhiibayow, oo kuwa xilalka u dhiibayow, xasarad la'aada oo xilalkiina ku eegaada oo shaqada laydin dirtay ku. Maalinaynu buuq u baahannahay maaha. Waa ogtiin waxaynagu xeeran, waxa Ceerigaaba dul taagan baynu ognahay, waxa Qoridulgu door taagan baynu ognahay. Waxaa loo baahanya maanta difaac qaran baa loo baahanyay. Waa inagu ceeb inagoo 600oo tiknikii Hargeysa ku rabaal shiraaq ku saaran yahay oo gobol walba ku rabaalsan yihiin in maalin walba 40 qof meel oo reermiya lagu laayo ama lagu dhaawo. Doorashooyin nabadgelyaabaa inoo dhacay, si wacan baa la iskugu haniyeeyey. Dadka qaar isbeddel bay ku sheegaan, laakiin anigu isbeddel kuma sheego. Waxaan u arkaa qori isku dhiib iyo kursi iska nasi iska nasid. Labadii la kala wareegay farxad bay kula kala wareegeen. Maalinba midku ag fadhiyana waa xilkaa laga qaadaya, midku ag fadhiya laba wada fadhiya, midna xil loo dhiiba, midna xil laga qaadaya. Nabadgelya ku dhammaata. Waa qori isku dhiib. Waxaan ahay isbeddel maxaa dhowtaan? Isbeddel wuxuu ka dhacay Suuriya. Waxaad arkaysaa 3,000 oo xidhan iyo 5,000 oo xidhan iyo dad jeelka 40 sano ku xidhnaa iyo dad qoysaskoodii wada rogmadeen. War innaga yaa inaga xidhan? Yaa inaga god laga soo saaray? Waxa weeye inagu nimco Ilaahay baynu ku gallay doorashada, nimco Ilaahayna way inoogu dhammaatay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Ilaahay u qadaray yaa laga xumayn. Ummadda Ilaahay oo dhan baa dooratay, ummadda Ilahay oo dhan buu siman yahay. Nin ummadda ka xigtaysan kara ma jiro. Nin kasta oo hadla oo ummadda Islaa ka xigtayso cid oo hadlaa, isagu wax ka xumaynayaa, ummaddu wax u qaban lahaabuu ka xumaynayaa. Waxaanu leenahay adeer, madaxweynaha kii caayaya iyo kii cananaya iyo kii ka cabanayaba isagaa u madaxweynaha ha loo daayo oo ha laga baxo dadkan tarabuunka saaran. Waxaan maqlaa ama aan la arkaa marka ciyaaraha adduun weynuhu qabsanayo, dad calaamada sito oo qaylinaya baa tarabuunka la fadhiisiiya oo tiimana oo kala taageersan kuwa ciyaaraya. Dee marka ciyaartu dhammaato way ka dareeraan. Waxaad mooddaa inaynaan tarabuunkaba ka degin oo ciyaarihiiba ololihiiba aynaan qaarkood dadka qaarkood ka soo degin. Waxaan leeyahay laga soo dego, oo weliba kuwa xukuumadda iyo maanta qabsatay maxaafidka ahaa ha ka soo degaan, oo hadalkan duulduulaya ee miidiyaa maraya ha la joojiyo. Taa intaasaan ku talinayaa. Dadku xilka u dhiibtay madaxweynuhu, Ilaahay xilka u qadarayna, ha la shaqeeyaan madaxweynaha oo xilka ha ku ilaaliyaan oo xilkii loo ilmaday ha ka shaqeeyaan. Yaanay hadallo kale iyo hebel hebel u jawaab iyo hebel hebel la hadal yaanay arrintooda dee noqonayo mas'uuliyadda ay qaadeen yaanay noocaa noqon. Madaxweynihii hore sharafta kaga degay ee doorashada sida wacan u qabtayna isagana ha laga xagxag la'aado oo yaan lagu mashquulin. Intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloo aan ka hadlayaa gobolka Berbera oo wadnaheeniya iyo gobolkan Hargeysaba, hadday maayaradooda tahay, hadday golaha deegaanka tahay, sanad baa u hadhay. Sanadkaa u hadhay waxaan leeyahay golaha deegaanka, war nabad ku wada jooga oo maqaalifo ku wada jooga oo dadka wax u qabta oo waxa idinka hadhaan. Calaamadda idinka hadhee wanaagsani waa wada leediin. Maayarku waa hogaamiyo qura. Marka iyagana waxaan leeyahay qaylada joojiya oo dadka u shaqeeya, oo sanad baa idin hadhay. Sanadkaa waxba cadaawadi tari maysa, hebel garid iyo hebel saare. Sanadkaas si wacan u wada shaqaystaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay sidaa kula shaqee oo isku intaa isku joojin kartaan isku joojiya. Waxaa kaloon ku talinayaa doorashooyinka golaha deegaanada, sanad baa ka hadhaya baarlamaankaba. Madaxweynaha waxaan soo jeedaa, madaxweyne, doorashooyinkaa qabo. 240 iyo dhowr baa ka sharaxan baarlamaanka, 1000 iyo googno golaha deegaanka ka sharaxan yihiin. Way isku mashquulayaan, adaa lagaa mashquulaya, waana sharcigii oo waa tii xaqa loo lahaa dimuqraadiyadda ahayd, waana lagaa mashquulaya. Iyaga isku iskiisa wada samaysanoo kaa mashquulaya oo kaa jahaysmaaya, jahaysanayaal baa la yidhaha. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan soo jeedaa doorashooyinkiina waqtigoodii iyo dubkaaga dhicin ee ummadda u qabo. Intaa yara waxaa dhinan baarlamaan golaha deegaanadu ha iska joogaan halkooda. Taana halkaasaan ku dhaafayaa. Waxa kaloo aan ku daraya hadalkayga, halkan suuqan la yidhaahdo Idaacadda wuu gubtay habeen dhaweyto. Dowladda iyo golaha deegaanka iyo dabdamiska intaba waa ugu mahadnaqaynaa, waa la xakameeyey, Ilaahay baa mahaddaa leh. Kii Maraykanee waxaan ogay dayaaraday rushaynayeen baa baktiya waayey, Ilaahay naga xakameeyey baa mahadleh. Dadkii waxyeeladu soo gaadhay, hadday danyar tahay iyo hadday mid roon tahayba, wixii u gurmanaya ha u gurmadaan, oo ganacsatada iyo dowladda iyo wixii wax kari karaaba ha u gurmadaan oo ummaddaa waxa lala qabto. Taana halkaa ayaan ku dhaafayaa. Maanta maalinaynu buuq u baahannahay maaha. Waa ogtiin waxaynagu xeeran, waxa Ceerigaaba dul taagan baynu ognahay, waxa Qoridulgu door taagan baynu ognahay. Waxaa loo baahanya maanta difaac qaran baa loo baahanyay. Waa inagu ceeb Inagoo 600oo tignikii Hargeysa ku rabaal shiraaq ku saaran yahay oo gobol walba ku rabaalsan yihiin, in maalin walba 40 qof meel oo reermiya lagu laayo ama lagu dhaawaco, nusqaan bay nagu tahay inagoo sida siroo qarana. Taana intaa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay dadka hadlaya ee siifiyada hadallada isku marinaya, war Ilaahayna u tudha oo dadka u tudha oo dalka u tudha, oo waxa weeye hadalladan mar walba socday ah wadaan joojiya, oo qof katarabuunka ka baxo. Doorashooyinka waa kuwii naga dhammaaday. Buuqa badani bahala soo raac buu leeyahy, waxaynagu xeeran waynu aragnaa. War hala joojiyaan leeyahay oo dadkaa miidiyaha hadallada isku marinaya ee ninba nin xaggiisa ismarinayo hala joojiyo, oo madaxweynaha cusub ee Ilaahay waddanka u qadaray ha shaqeeyo, ummaddiisa ha u shaqeeyo, ee ka daaya dhibaatada. Oo kuwa xilalka u dhiibayow, kuwa xilalka u dhiibayow, oo kuwa xilalka u dhiibayow, xasarad la'aada oo xilalkiina ku eegaada oo shaqada laydin dirtay ku eegaada oo joojiya xasaradaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.